Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirirayay mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raskabooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro oo xeraalihii uu dembi ku soo oogay oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dembiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socda kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeeraalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareenaa qiimo lahaa lahaa soo maha. Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadaba saas maaha. Madaxweyne sidiisaba maxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horreeya, madaxweynaha waa laga horreeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wada hadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horreeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhaahdaa qaacido usuul fiqina waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dawliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadduu uba dhiiraday oo uba tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudneed, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waaye waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax diisii ka horey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qariban yihiin, waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aa maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood 7 bilood wax u dhiman maaqa meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurka inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay oo koox keliya aysan lahayn, si nabadana ku dhaco. Ujeedka weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo nagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaa hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego, iyo in dadka Soomaaliyeed xaqooda la difaaco, midnimadoodii iyo wadajirkoodana laga shaqeeyo oo aan qabyaalad iyo deegaameyn iyo gobolaysi aan lagu qaybinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shirkana saasuu noogu xiran yahay. Guulaysta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.